Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta aniga deegaankan ugaaskiisa baahay. Malaaga oo loo doortay waa aniga. Marka dagaalna meesha ma ogol aniga. Waxaa rabaa dadka inay nicmo ku waaraan. Ninkan Awmad baa la dhahaa. Gabdhahan waa gabdhihii beesha, waa garanaysaa. Ninkaana macalinka dugsiga ku taabtaana usuga baa xukuma. Marka aniga horumarka degmada weligay jeclaa, idinkana waa ogtihiinoo xaalka saas ahay. Awmadii adig inay isdiriirteen baa akhbaartii igu soo gaartay. Marka dagaal ka badan adiga waa inaad joojisaa, madax kutiyow isoo hor fadhiya adaga baa kula warmaya. Aniga tuulada waxaa keenay internet baa keenay horumar gaar baa raba in la suubiyo. Horumarkiina waa lagu dheeli, waa la matarma joogsan yahay. Waxaa soo moogeen adig warmuyow.
Ogaay, eedan la socday.
Ogaytiya kaleta wax haddana wax ma suubinaysa.
Ha ku nagadi hadda.
Ay haddana wax baa suubinaysaa. Adaga ma warkaaga keliya soconaa.
Hadda hubkii inta sheegnay kan hoosta yaalu, ugaas.
Horta kow unuka waxa dib noo dhig waa banduuqan.
Ilaahay noo badbaadi.
Banduuqan waa inaa qaadnaa, qashin qub ku ridnaa unuga. Kan haddii yaalo waa matarma joogsanaynaa, ilma ma noo koraayaan, waan isdhamihinaa. Naga dhig inta keen inta mahe kan.
Innaa lillahi.
Kan markoysiin.
Dhigni kan si dhulkan dhigni kan.
Ma ogoshiin inaa ridna geedkan? Qashinkaa ku darnay waa ka halkaa baa dhignay. Haye, hadda unuka waa inaa danteena iyo tuulada ka warangnaa wixii horumar noo ah.
Alxamdulilah,
inaa suubina baa loo baahan yahay. Marka horumarka maxaa lagu suubi karaa? Dadka inaad tashtaan baa la rabaa. Dadka haddii tashini wax ay yihiin male. Marka adaga dhokso warka keen, maadaama injineer aad tahay, adoo tahriib ku socda kusoo celiya aniga. Dhokso hadal.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ugaaska, sheekmad, ardayda, hanraabta iyo lamada beeloodba horta iidan mahadsantiin, waan san salaamay.
Salaamullaahi. Salaamullaahi.
Si ugaaskaana sheegayba horta deegaankun way ka baaba'ay. Dhibaato badan a dheeday. Ani ardayda shal fiigni. Ana anoo safar meel kalan ahaa. Ye ugaaska farin ha indiray wa heliye geedka hoostiis ay koo liyare horta sidii aan kooy.
Haye.
War farxad aw. Ardaydina hadda inta lama lay fadhiida araga haytan. Walaahi kala Way shal guuray.
way shal guuri.
Qaxooti iyo meelnaarada lambahya la eray way shal roori.
Haye.
Dad kalena ma waalne, dadkii deegaanka ku dhalada lay waalay dhibaatadaas. Markun hoba la heli. Anina boorsada idda kanagsaday. Ardayda wala roogan roogen wala kalen qayla dhaamiyaane. Mar dambe walan ahni naganay dugsiyalkii iskoolaadka reedan dayactiraane. Maalimiin kalen weerdhaane. Hawal badana ballan qaaday ugaaska jaamacada la furay, dugsi sare la furay, la guraay.
Sax wey.
Walaagi ahni inago meelin walwalban dhin oo kale ay ku helay, waana ka faraxsangna ani ardayday, anina hooliya reedan bilaabay, wali beriya ku bilaawd hob Ilaahay tacliintiya reedan bilaabay.
Hay, adag waa mahadsantahay, fadhiisaa waa fiican tahay. Far baa kuu taagan, adag dhokso hadalday roogso.
Horta hadal humaan luku dhoori hakaarlaanga dadeege. Heliis lindhinya una lay hanoo gohi ini iska afgaronona ma haddii xaakimka isku leh. Hanraabta hilowtan qabti xasilooni waarta ini la helo wadankun horumar deerta. Hanraabta hilowtan qabti hool faylahaantiyo hami faylahaantiyo geeka galbajo kumuugada deya. Hadalkay dhammaantiis ishahaysadoo ma fayle ishildhooro i heliisa la fadee. Unuuna taasa haska afgoran.
Hay, dhammaatay. Haddana koofida baa kuu gelin, malaag baa kaa dhigaa markii oo duqoodid. Haddana fadhiiso, adaa u dhib badan tuulida. Way wareerisay. Guntii gabagabadii maa maraynaa. Marka Awmad, adana dee hamartar ma joogsanaanine, ra'ligaaga maxaa ku darsanaysaa shirka? Dhokso soo surun, maxaa u aamusan tahay? Xir baa u egtahay waran waryaa.
Horta meelon walaay hadalay way hadalay maalinkii iskoolka iyo dadkii bilaayada nafti abuuray nafti ku hadaleena hadal horta maka dhama. Anina ma eran lahay maadaama dadkii dagaalka markii hore deegaankun sahawiin ku abaabulay ku abuuray, maadaama geekiyo hasgordeeno deegaansho iniyo nabad ka dhakaano iyo go'aansadeen mayblana unona siin karacsangna wala siin haysoona male dadkiin meelo ku dhex gala.
Marka maylana hadda ka bacda walaay shalay dhi ay markala dhiinay walkaleen merlahay.
Insha Allah.
Ninkan khudbadiis waa dhameey, idinkana waa inaa ku sabartan, waa duceey. Ilaahu wax badan noo sii, Ilaahu shiid baana dilay waxaa ku qananaysi, Ilaahu roob badan noo keen, Ilaahu gaajo nagu dilin, Ilaahu bilaada naga qaad, bilaad imaa doonta Ilaahu naga qaad, waxba hana gelinin, bashbash iyo barwaaqana sii, roob badan oo biyo lehna sii. Faatax waa dhammaatay.